Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ujeeddada ugu weyn ee uu daaran yahay kulankeennan maanta waxa weeye inaynu discussion ama dood sharciyeysan aynu ka yeelanno, isku sheegno, isla falanqeyno xeerkii shaqaalaha dowladda, qodobkii ka khuseeyey agaasimayaasha guud, qodobka 25aad ee xeerka, iyo sidoo kale technically agaasimayaasha guud hay'adda shaqaalaha waxyaalaha kala duwan ee dib u habeynta shaqaalaha dowladdu ay ka midka tahay ay ka wada shaqeeyaan, inaynu iyada laftirkeeda halkan iskula faaqidno, oo ay ka mid yihiin qaab dhismeedyada wasaaradaha iyo hay'adaha qaranka. Sidoo kale performancekii ama performance planka waxaa la idhaha qorshe sanadeedka loogu talagalay in lagu howlgeliyo shaqaalaha qaranka uu leeyahay ee agaasimayaasha guud ay mas'uulka ka yihiin wasaaradaha iyo hay'adaha qaranka. Inahaasuu insha Allah biidnillahi tacaala ku koobnaan doonaa shirkeennan maanta aynu halkan ku daahfurayno. Muhiimadda ugu weyni waxay tahay, waxaynu ognahay mashiinka wasaaradaha iyo hay'aduhu inay yihiin agaasimayaasha guud oo technically ay wax fara badan wasaaradihii hay'adihii ka qabanayaan, ka fulinayaan, qorshayaasha inoo qorshaysan ee wasaaradaha iyo hay'aduhu ay leeyihiinna intooda ugu badan ay fulinayaan. Marka laga yimaado siyaasadaha, waxaynu u baahan nahay inaynu hay-ad ahaan, hay'adda shaqaalaha dowladda, maadaama ay shaqaalihii qaranka oo dhan mas'uul ka tahay, waxyaalihii ku saabsanaa ee reformka shaqaalaha dowladdu uu motivate gareynaya ama uu hogaaminayay aynu ka wada shaqeyno, sidoo kalena aynu dardargelino mar kastaba si shaqaalaha qaranku ay u heli lahaayeen xuquuqaadkii ay lahaayeen, inana sidoo kale aynoo heli lahayn, maadaama agaasimayaashii guud laga dhigay shaqaale dowladeed, xuquuqaadkii ay yeelan lahaayeen ay ku lahaayeen qaranka iyo wixii laga damacsanaa qodobkaasi waxa uu noqonayo. Waxayna inooman doonaa oo prestationka iyo howlaha ay nagala qayb geli doona garyaqaan guud ee qaranka. Markaynu wasiiradu ay naga baxaan kadib baynu discussion ka geli doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Inahaasuu daarnaan doonaa shirkeennan maanta.
Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa Cabdi Aadan oo ah madaxa mashruuca World Banka, si uu isaguna faahfaahin uga bixiyo.
In yar baan ka hadli lahaa mashruucan dib u habeynta shaqaalaha oo ah mashruuc ay dowladdu leedahay, wasaaraduhuna ay fuliyaan, wakiilna ay uga tahay shaqaalaha. Wuxuu soo bilaabmay 2017-kii, bilowgiisiibuu si toosa u bilaabmay. Mashruucan dib u habeynta shaqaaluhu waa laba phase buu leeyahay, phase one iyo phase two. Inta badan phase one wuxuu ka caawinayay dowladda in dib u habeyn lagu sameeyo, casriyeyn wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo qaab dhismeedkooda wax laga bedelo, shaqaale dheeraada lagu kordhiyo meelaha u baahan shaqaalaha, alla qalab la siiyo. Waxaa kaloo mashruucu ka caawinayay dowladda in la sameeyo xeerar iyo siyaasado lagu maamulayo shaqaalaha. Xeerkan shaqaalaha dowladdu wuxuu ka mid yahay xeerarkaa mashruuca dib u habeynta shaqaaluhu soo waday. Waa xeerkii afaraad ugu yaraan baan jeclahay mashruucu sameeyey uu ka caawiyey dowladda. Waxaa kaloo jira xeerkii howlgabka shaqaalaha dowladda oo isaguna miiska saaran golaha wasiiradu hor yaallaa iyo siyaasaddiiba. Marka waa xeerkii afraad baan jeclahay. Waxaa kaloo jiray ilaa 20 siyaasadood iyo xeer nidaamiyayaal oo mashruucu isna muddadii yareedu jiro uu sameeyey. Marka xeerkan muhiimad gaar uu leeyahay in la ansixiyo, in la sameeyo oo la dabaqo, sababtoo ah waxaa ka soo farcama ama ka soo dheegma ilaa 16 xeer nidaamiyayaal oona muddoba isticmaalinay. Haddaan mid ka soo qaatay xeer nidaamiyayaasha, waxaa ka mid ah ka ugu fudud siyaasaddii shaqaalaysiinta dowladda, shaqaalaysiinta oo kale, siyaasaddii fasaxyadoo kale, appraisalka oo kale, marka staffka shaqaalaha maaragtay la qiimeynayo shaqooyinkooda. Intaasoo dhan xeerkanay ka soo dheegmaan. Marka mashruuc waxyaabahaasuu naga caawinayay, payrollkuu naga caawinayay. Mashruucan phase two wuxuu awoodda saarayaa in la fuliyo, xagga implementationku aada awoodda u saarayaa, waayo waxaanu soo diyaarsanay xeerar badan iyo xeer nidaamyo badan iyo siyaasado badan baynu samaysanay. Marka fulintoodii baa imika loo baahnaanayaa. Waxaa halkan iyana jirta maxadka tababarada. Mashruuca wuxuu ka caawiyey manhajkii shaqaalaha, tababaradii buu ka caawiyey, tababaradii dhaadheeraa iyo kuwii gaagaabnaa. Manhajkii waa inoo diyaar. Cumar waa fadhiyaa halkan, CSI institute-kii.
Shirkad madax institute baa loo soo caawiyey Gimbe la yidhaahdo, tababaradii baa iyana noo hadhay. Marka mashruuca haddii Ilaahay ka dhigay agaasimayaasha guud iyo wasiirada dhammaanteed phase two-ga waxaan jecel lahay inaynu ka faa'iidaysano sidii loo dabaqi lahaa siyaasadahan iyo xeerarkan.
Soo dhaweynayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha si uu uga warramo muhiimadda uu leeyahay xeerkan iyo nidaamka loo fulin doono haddii la yidhaahdo.
Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, agaasimayaasha guud ee dhammaan wasaaradaha qaranka iyo hay'adaha dowladda, marti sharafta kale ay nagala soo qeyb gashay, bahda saxaafadda. Waxaana runtii idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibtaan kulankii aan idinku yeedhnay ee daaranaa inaynu maanta falanqeyno, wax iska weydiino, wax badan iska nidhaahno xeerka shaqaalaha dowladda, oo runtii agaasimayaashu ay yihiin lafdhabarta socodsiinta iyo howl maalmeedka shaqo ee ka socota wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee qaranka. Wasiirada runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxay ka mid yihiin saddexda wasiirba wasiirada maamula mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, mashruucaasoo runtii muddo fara badan soo socday, maraaxil badanna soo qaatay, maraaxilkaa uu soo qaatay runtiina ku guuleystay waxyaabo fara badan oo la taaban karo. Wasiiradaasi runtii siyaasadda ay ku hogaaminayaan dib u habeynta shaqaalaha mashruucaasi, agaasimayaasha guud qeyb weyn ayay ka yihiin, waana qeybta farsamo ee mashruuca oo ah halbowlaha runtii mashruucu ku socdo. Mashruucaasoo dowladda Somaliland ay waddo, garwadeenna ay ka tahay hay'adda shaqaaluhu. Maanta waxaa noo sharafa ka hay'ad shaqaale ahaan in xeerkii shaqaalaha dowladda 16-kii bishii labaad golaha baarlamanku ay ansixiyeen, madaxweynuhuna 1-dii March uu saxeexay dhaqangalkiisa, garyaqaanka guud ee qarankuna uu kusoo saaray faafitaankii rasmiga ahaa isla bisha March, inaynu wax badan iska weydiin doono doorka agaasimayaashu ay ku leeyihiin, waajibaadka agaasimayaasha looga baahan yahay, iyo sidoo kale waxyaabaha uu waajibinayo ku waajibinayo agaasimayaasha, oo runtii noqon doono session gaar ah marka furitaanku inoo dhammaado oo aynu isku keliyeysan doono oo dood iyo falanqeyn iyo runtii waxyaabo fara badan oo aaraa kala duwan aynu halkan ku wadaagi doono. Xeerkan runtii maraaxil fara badan buu soo maray. Hay'adda shaqaaluhuna waxay ku shaqeyn jirtay xeer hore oo uu xeerkani nasakhay. Xeerkanina runtii wuxuu ka mid yahay xeerarkii ay la kowsadeen baarlamankan cusub, golaha wakiilada ee cusub, oo doodiisa iyo falanqeyntiisa aad in badan ka warhayseen. Xeerkaasi oo marka hore guurtida kaga yimid baarlamankii cusbaa, golihii wakiilada cusbaa, golaha wakiiladuna ay ku sameeyeen isbeddel aada u weyn oo runtii meelo fara badanna ay wax ku dareen, meelo fara badanna ay faafreeb ku sameeyeen. Kadib markii ay ansixiyeen waxay u gudbiyeen golaha guurtida, golaha guurtiduna way ansixiyeen oo madaxweynuhu markuu ku noqday xeerkaas, madaxweynuhu soo celiyey xeerka, waxaanu ku soo celiyey golaha wakiilada. Laba sababood buu markaa madaxweynuhu xoogga saarayay soo celitaankaas, oo ahaa xeerkii hore ka soo noqday golaha guurtida, guurtidu hal qodob oo keliyata ayay taabteen. Marka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa labada gole markay xeer isku celinayaan in qodobada ay guurtidu soo celisay oo keliyata wakiiladu ay dib u naaqashaan oo wax uga bedelaan ama ay kaabaan ama ay aragtidooda ku daraan. Laakiin golihii cusbaa ee wakiiladu waa kuwii sameeyey isbeddelka weyn ku sameeyey xeerka, taasi oo markaa noqotay mid aan ahayn sharci iyo nidaamkii markaa dastuurka aan waafaqsanayn. Kadib markuu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiiladu waxay garwaaqsadeen in xeerkii hore ee marka hore guurtida uga yimid oo kamaanta idin hor yaalla ah marka ay ansixiyaan xeerkaasi. Runtii meelo fara badan oo aynu geli doonno waxaa jiri doona aynu su-aalo badan iska weydiin doono markay xubno sharafka wasiiradu ay inaga tagaan xafladda ay noo furaan, oo runtii idinku aada qeyb weyn aad ka tihiin socodsiintiisa xeerkaas. Waxaan aada ugu faraxsanay inaan wasiirada uga mahadnaqo waqtiga kooban ee ayna soo siiyeen.
Sideedaba dowladdu Dowladdu waxa weeye waa adeeg bixiye. Waxaa la yidhaahdaa saddex qolo ayaa u adeegta bulshada: waa dowladda iyo qeybta gaarka loo leeyahay, private sectorka, iyo ururada bulshada. Waa saddexdaa qaybood. Qeyb waliba waxay leedahay kaalinteeda ay leedahay, laakiin kaalinta qeybta dowladdu runtii waa kaalimada ugu muhiimsan. Shaqadeedu waxa weeye inay adeeg bixiso, inay sharci samayso, inay regulate garayso private sectorka iyo, maxaan idhahdaa, iyo civil society groupska labadaba. Waxaa dowladda looga maarmi waayey in waxa jiri lahaa waddamo iyo qaarada aan dowlad lahayn. Waxaa looga maarmi waayey dowladdu inay bixiso wax la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahay waxaa ka koowa nabadda, waxaa ku labaa adeegyada bulshada ee asaasiga ah, waxaa ku saddexa kaabayaasha. Dowladdu in shaqada loo igmaday inay qabato iyo inaanay qabanin waxaa runtii saameyn weyn ku leh shaqaalaha dowladda. Mar la wareystoo la weydiiyey ninka madaxda ka ahaan jiray Singapore waxa sababaha ka dambeeya horumarka degdega ah iyo halkay gaadhay Singapore, saddex shay buu magacaabay. Wuu yihi sabab bay u ahaayeen horumarka iyaga. Wuxuu yihi waa waxbarasho, educationka, iyo corruption la'aanta amba maamul wanaagga, iyo meritocracy, in qof walba loo magacaabo halkuu ku habboon yahay oo qaraabo kiil aanu jirin amba musuq maasuq kale aanu jirin ayaa keentay horumarka. Marka taas waxay muujinaysaa doorka dowladdu ay ka ciyaarto horumarka guud ee dalka. Shaqaalaha dowladda waxaa ka hormuuda agaasimayaasha guud. Dowladdu shaqadeedu way qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay waa wasaarado iyo hay'ado madax bannaan iyo dowlado hoose, saasay noogu qaybsantahay. Mid walba qaab dhismeedkeeda waxaa ka mas'uul oo ka madaxa agaasimo guud. Hay'addu xilkeeda inay gudato iyo inaanay gudan iyo ilaa iyo xadkay gudatay waxaa ka mas'uula amba ay ku xidhan tahay agaasimaha guud. Innaka dhaqan ahaan agaasimaha guud waa la magacaabaa, laakiin caalamka intiisa kale agaasimaha guud waxaa laga magacaabaa wasaaradda amba hay'adda markaa loo magacaabayo. Inta badan waa dad muddo badan ka soo shaqeynaya, 10 sannadood, 20 sannadood ilaa 30 sannadood hay'adda ay joogaan. Laakiin innaka waa la magacaabaa. Magacaabistu midna way ku wanaagsan tahay, midna way ku xun tahay. Mid way ku wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa in loo magacaabo hay'adda qof kaga habboon intii soo shaqayn jirtay. Midna dhaliil bay ku leedo, waxaa laga yaabaa qofkii la magacaabay inuu qabo dabaka warwar. Maanta waa lagu magacaabay, berri waa lagaa qaadi kartaa, ma hubtid. Dabeedna qofka waxaa motivate garaynaya, runtii go'aaminaya hawlihiisa iyo siduu u shaqeeyo amba waqtigiisa maalintaas siduu u guto, waxa weeye sidii uu isugu habayn lahaa, siduu noloshiisa u habayn lahaa ka bacdi markaa laga bedelo meesha laga qaado. Halkii waqtigiisa 100% uu siin lahaa shaqadiisa, iminka la dabaka warwar buu qabaa, waxaa laga yaabaa in behaviorkiisa ay wax iska bedelaan oo isaga had iyo jeer maskaxdiisa xaggiisa dambe ay ku jirto, ma ogid in lagaa qaadi doono beritee, bal ismeelee amba ishabee. Taas baa yaa mushkilada. Xeerkan waxaad mooddaa arrinkaa inuu meesha ka saarayo dabaka warwarka, uu qofkii uu siinayo certainty. Qofkii waxa weeye cid yari mayso, weli waa shaqaale, mushaharkiisii buu qaadanayaa. Dhinacaa way ka wanaagsanta, wuxuu ka saarayaa warwarkii buu ka saarayaa meesha. Laakiin dhinaca kale laftigeeda waxa laga yaabaa inay keento isdhigasho. Mar haddaan meesha lagaa qaadayn amba haddii lagaa qaadana waxba aan iska kaa bedelayn dhaqaalahaaga, waxa laga yaabaa qofkii inaanu motivated ba ku noqon baba shaqadii dee loo igmaday.
Waayo waxaan jirin sticky baan jirin. Carrotkii waa lagu siiyey, waa sax, laakiin ciqaab baan jirin, wax ka dambeeya ayaan jirin. Marka qofku inuu comfortable ku noqdo. Marka dee dadku isku wada mid noqon maayaan. Dad baa runtii aan waxba iskala hadhaynin oo iyagu taa aan ku fakeraynin inay shaqeeyaan, laakiin dad baa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Qodobka kale waxa weeye, qofka haddiiba laga qaado agaasime guud ahaanta, mansabka agaasimaha guud, oo uu shaqaale caadiya uu ku soo noqdo, inta badan dadku ma jecla inay qabtaan shaqo ka hooseysa tii ugu sarreysay soo qabteen, dabeedna pool un bay galaan. Marka mushkiladdu waxa weye, waxa laga yaaba inay pool aynu gelino a lot of talent, dad fara badan oo aqoon iyo karti intaba leh inaynu pool gelino weeye runtii yacniga baqdintu amba waxyaabaha laga yaabo inuu keeno xeerka cusub ee maxaan idhahdaa shaqaaluhu. Kolley waa ka doodi doontaa maan filayaa maanta qodobadaas oo dhan. Aad waxaan idin rajaynayaa khayr baan idin rajaynayaa.
Hay'adda shaqaalaha, saraakiisha hay'adda shaqaalaha, saraakiisha machadka shaqaalaha dowladda, tababarka shaqaalaha dowladda, dhammaanka saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa shirkan qiimaha leh ay noo soo agaasintay hay'adda shaqaalaha dowladdu, daba joogayna shirar badan iyo kulamo hore badan oo aynu qabanay oo ku qotomay dudhaxaad u ahaa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha, oo aynu odhan karno waa waxyaabaha maanta ay ku faani karta Somaliland tallaabooyinka la qaaday. Sidoo kale barnaamijkii shaqo qaran oo isaguna maanta runtii Somaliland ka dhex muuqda, halkaa mu'adin baa fadhiya, oo ahayd go'aamadii runtii madaxweynaha, maantana midho dhal ah oo dhallinyaradeenii si xaqsoora markay imtixaankii ugu soo baxeen ugu kala baxeen ay xirfado badan barteen oo kala duwan, maantana qayb soo socota iyo qayb hawshii gashay ah. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay'adda shaqaalahaas inoo soo qaban qaabisay. Waxaan kale oo hambalyeynaynaa agaasimayaasha guud oo sidii Sacad Calibash Cali sheegay duca qabeyar halkaa ka yar eegi jirtay, mar hadday maanta yihiin shaqaale rasmi ah, waxaan leeyahay waxay heleen xuquuqdoodii. Maxaa yeelay agaasimayaashu waa mashiinka wareejinaya wasaaradaha weeye, waa technicianka ama waa farsamo yaqaanka. Inuu isaga oo soo shaqeeyey muddo ama tobannaan sano ah inuu haddana bulshadii dib ugu noqdo, arrintaasi waxyeello ayay ku ahayd. Aada iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wakiilada, hay'adda shaqaalaha, tallaabadani waa tallaabo horumara. Maxaa yeelay waa dadkeennii ama farsamayaqaaniinteennii asadka inoo ahaa oo aynu runtii jahaynay. Waxa kaloo aynu odhan karnaa waa udubdhaxaadkii weeye, waa udubdhaxaadkii wasaaradaha weeye. Aada iyo aad baanu hambalyeynaynaa. Dhinac kale marka laga eego, xilbaa xilkii aa hayseen xil baa idinku sii darsamay. Allaha idin fududayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nala jooga isna wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Wasiir Mustafe, ahna guddoomiyaha guddida steering committee-ga ee mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Kusoo dhawow, wasiir.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo shirkan maanta. Weliba aniga shakhsiyan macnayaal fara badan buu ii sameynayaa. Marka koowaad, sidii Xirsi sheegaya, waxaan ahay guddoomiyaha mashruuca dib u habeynta hay'adda shaqaalaha dowladda oo guulihii laga gaadhay ay kow ka tahay Xeerka shaqaalaha dowladdu waa marka labaadee waxaan maanta hortaagnahay agaasimayaashii guud, waa waqti waqtiyada ka mid ahaan jiray oo saaxiibaday ah. Kolley wasiirada golaha waa u faanayo, waxaan idhaahdaa anigu record baan haystaa. Waxaanahay wasiirka keliya soo maray shaqaale, agaasimo waaxeed, agaasimo guud, wasiir ku-xigeen iyo wasiir buuxa. Marka saaxiibada inkastoo in yar halka ka fadhido, afar shan DG ka fadhiyaan, Mukhtaar iyo Gurxan iyo Cabdirashiid iyo Naakhuude iyo Maax iyo odaygeenna weyne Mu'adan iyo Maxamed Yuusuf, ay raggii aanu markaa wada dhiijiyada ahayn ay maanta halka ka wada maqan yihiin, wax dallacay, wax dhintay iyo wax kaleba ay leeyihiin. Waxaa kaloo iyaduna farxad ii ah in ay maanta xeerkani qoray arrin aan in badan u ololeynayey. Horta arrinta ah agaasimaha guud inuu shaqaale noqdo waa fikrad ka timi agaasimayaashii guud. Berigaa guddoomiyaanu lahayn, Cabdigurey baa guddoomiye noo ahaa, annagaa gaadhnay, annagaa hay-adda shaqaalaha usoo gudbinay. Raggii loo xil saarayna afar DG baanu ahay inay arrintaa ka soo dagaalamaan oo ay DG-gu uu noqdo shaqaale rasmiya. Waxaa ka mid ahaa Musaabaqo iyo aniga iyo Naakhuuda hortayda fadhiya. Runtii taasuna macno gaara ii samaynaysaa mar haddii fikraddii aan u ololeynayay maanta ay xeerka ku qoran tahay. Waxaan u malaynayaa waxa ugu weyn ee maanta laydinku yeedhay inay tahay hirgelinta xeerka shaqaalaha dowladda, maadaama aad tihiin madaxa ugu sarreeya shaqaalaha dowladda, maadaama aad tihiin maskaxda ama mashiinka wasaaradaha ee la rabo inuu xeerkan dabaqo ama uu hirgeliyo. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa in DG-gu yahay shaqaale rasmi ah, taasoo keenaysa in aan DG-ga la iska bedbedelin. Runtii qaranka dhaawac weyn bay ku ahayd. Anigu 2018 ba waxaa layga dhigay agaasimo guud, dowladdu sanad may jirin. Waxaana markaa ahaa agaasimihii saddexaad ee soo mara wasaaradda ganacsiga. 8 bilood gudahood baa saddex DG aan isugu tagnay. Marka xogtii wasaaradda ama shaqadii wasaaradda waa garan kartaan dhaawaca ku imanaya marka agaasimi 3 bilood joogo oo la bedelo, oo mid kale 3 bilood joogo oo kale la bedelo, oo mid kale lasoo magacaabo, yacni in shaqadii dib u dhac ku imanayo. Horta daway ka tahayoo agaasimuhu waa inuu permanent noqdaa, shaqadii isagaa ka warhaya, xogtii isagaa haya, isagaa garanaya. Midda labaad, agaasimuhu dee qaranka waa ninka ugu xaqa badanoo waa inuu mushaharkiisa leeyahay markuu shaqada ka tago, gunadiisiina waa inuu wax ka leeyahay. Waa guulaha xeerku soo kordhiyay bay ka mid tahay. Mana maanacayso inuu madaxweynuhu darajo sare u dallacsiiyo agaasimaha, oo dee ninkii Ilaahay u qoray wasiir waa ka dhigaya, kuwa Ilaahay u qoray guddoomiye madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu ka dhigo. Faa'iidooyinkaasoo kale ay leedahay. Saaxiibkay Khaalidna aan la kaftame, dee xoog badan baa usoo kordhay oo agaasimayaashii guud ee qaranka isagay hoos tagaan imika, isagaa xukumaya, oo maadaama xeerku qorayo inay yihiin shaqaale dowladeed. Waxaan rajaynayaa xeerka inaad dabikhi doontaan, shaqada quruxda badan ee qaranka aad u haysaana aad sii wadi doontaan. Dhammaantiinna saaxiibayaal waa idin salaamaya, waana idin hambalyeynaya.